Sii sheegay arrinkan maanta taagan, Aadan Faarax baa ka sii hadlay, waa nin Ciisa. Balaad dhegeyso, dhibka maanta Jabuuti ka jira Aadan Faarax horay buu uga sii hadlay, muusig buu u garaacay, waa xubin maroorta, maxalaa laguu yimid, maxaa dhacay, tan uu sii sheegay. Balaad dhegeyso, dhibkii maanta uu mari berigaa ka hadlay maanta uu taagan yahay. Reer Jabuuti gaaja u dhimanayaan, reer Jabuuti bilaa biyo u dhimanayaan, reer Jabuuti bilaa kooraan ba u dhimanayaan. Reer Jabuuti meel kasta waxay ku noqotay zamhariira maan nidhaade, maxaan ku tilmaanaa balukaadiyo? Yaa Rabbi na soo gaadh baa la leeyahay, Ilaahow na soo gaadh. Dadkani waayo waa dadka aad u hadlaysid qabiil ahaan. Anu qabiilka ma rabo inaan ka hadlo.
Jahanaba.
Jabuuti waxay u baahan tahay isbeddel.
Jahanaba.
Jabuuti waxay u baahan tahay odaygan in laga hor qaado inkaartan qabsatay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku noqday inkaar buu ku noqday reer Jabuuti. Runta haddii la sheego, Jabuuti waxay u baahan tahay isbeddel ee cusub bay u baahan tahay, nin fikrad leh oo horumar waddankan gaadhsiiya. Waddankan populationka ku nool waa cantooba yar. Borama kuma dhaqno, Borama intaa ku nool kuma noola Jabuuti. Still horumar ma haystaan, waa zero. Kolka annagu waxaan leenahay ama qabiil ku taageer ama waxaa dooni ku taageer. Waxaan leeyahay annagu waxaan leenahay ha dhaafo ninkan dictatorka meesha, ha dhaafaan leenahay. Yaa ku socona? Ku soco Maxamed, Maxamed Xaaji, ku soco.
Anaad iga qaaday dee, anaa inanta ku daayey.
Doctor, ku soco, doctor, ku soco.
Ah, niyahow.
Doctor, waxaad hor ordi.
Horta niyow, mushkiladda jirta waxay tahay Soomaalida cilladda ugu weyn ee haysata waxay tahay qof miskiin oo isagu dulman oo isaga xaqiisii loo doodayo ayaa isagiis hortaagaya, markaasuu kii dulminayay buu taageeraya. Wuxoo dhanna sheekadiisoo dhanna qabiil bay kusoo ururaysa. War adigii miskiinka ee laguu doodayay ee lagu lahaa nololha laguu raadiyeeyo mustaqbal baa waxaad samaynaysaa, xaqaagii ayaa duutiyeysaa, markaasaad kii ku dulminaysay taageeraysaa. Tusaale ahaan, anigu qofka reer Jabuuti haddaan arko Ismaaciil taageeraya, waa laba midun: inuu ka baqayo, because mid Biljam jooga baan arko indhaa laga soo saaray. Biljam baa loogu yimi, labadii indhood baa laga soo saaray. Kuwii kale markaa maxay yidhaahdeen? Aabba Ismaaciil, ya Aabba Ismaaciil Cumar bay ku leeyihin, because indhahooday u baqayaan in labada indhood laga soo saara bay ka baqayaan. Ya,
Wallahi billahi waa yaab. Ku soco.
Wallahi haddaad doonaysid inaad indhahaaga wax ku sii aragto 30-ka sannadood ee soo socda, waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad ka baqdo. Ya simple. Marka anigu markaan arko qof Ciisa oo Ismaaciil Cumar ka baqaya, albaabka soo xidh baan ku idhahdaa. Albaabkuu soo xidhaa. Markaan qof Ciisa la kulmo, albaabka soo xidh, albaabkuu xidhaa. Daaqadana xidh baan idhahdaa, wuu xidhaa. Qolalka soo baadh baan dhahaa, wuu soo baadhaa. Markuu arkay inaana cidi joogin, markaasuu ka hadlaa dhibaatada haysatay Jabuuti.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa soo gaabi, ii soo gaabi, doctor.
Markaas anigu waxaan ku soo koobayaa, Jabuuti haddii ay barwaaqo iyo nimco ku jiraan, sow kuwan kaamamkii qaxoontiga Soomaalidii 40-ka sannadood bilaa dowladda ahaa iyo Jabuutiyaanka ay ku wada jiraan ee qolalka sheergaraynayaan ee mid waliba qolka sariir ka degan yahay, xaggee barwaaqadu joogtaa? War waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baa mahadsan. Maxamed oo ku soco, ay, Maxamed Xaaji.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta dhammaantiinba iyo guddoomiyaha qol kaleba aad baan u salaamaya.
Waa lagaa
Horta waxa fiican, dooddu waa dood nadiifa weeyaan, laakiin si aynu akademi ka dhigno, reerahan afka lagu dhufanayo aynu ka dayno.
May, reeraha naga dhaaf, reera lama kama baha.
Institution ahaan aynu saxno. Horta Jabuuti waa dowlad, Soomaali waxay tirahdaa dowlad xumo dowlad la'aan bay dhaantaa. Laakiin sideedaba wax productiya ma leh, wax development ma leh. Tusaale ahaan, haddaan sooba meel dhow idinka soo qabto, maanta haddii qof guursanayo ama aroosanayo, adeegii arooskaas ku baxaya, ama fadhin ha noqoto ama sariir ha noqotee, waxaa looga Somaliland baa looga soo dalbaa from Borama ama Wajaale to Hargeysa.
Wajaale, Wajaale.
Intaas horta tusaale kugu filan. Beerana male, wax soo saarna male, biyo male, laydh male. Anigu walaashay ma garanayo dee.
Keena weyn aroos.
Walaashay male, walaashay ma garanayo dee meel ay tiri horumar baanu gaadhnay, horumarka macnihiisii baan garan weyn, waxba laga bedelay. Tan kale ee mucaaradada waa la mucaaradi karaa, laakiinse weyn institutionka la mucaarada, weyn madaxweynaha la mucaarada, weyn wasaaradaha la mucaaradaa, weyn haykalka dowliga la mucaaradaa. Laakiin inta badan waxaa afka lagu ballaarinaya waa madaxweynaha iyo xaaskiisa. Xaaskiisu waa marwo madaxweynuhu.
No, xaaska Taa arrinkaa waan ka
Isagaa dalka loo dhaariyey. Isagaa dalka loo dhaariyey. Waxaa wanaagsan in institutionka la bedelo si nadiifa loo mucaarado. Haddii alaba kule reer Jabuuti maanta waxa weeyaan waa dowlad yar, laakiin nolosha ay ku nool yihiin waa nolol aad u hooseysa marka la barbar dhigo dowladahan Khaliijka sida Qatar iyo Imaaraadka iyo haddana dhaqaale ahaan afartan beyse haddii alaba kule reer galbeedku leeyahay lacagta ka qaadaan sanadkii, waxa weeya you can imagine weeye, laa cadad walaa xisaab.
Dadkina waa ka gaajoonaya. Iminka anugu Faransiiskaan deganahay, waxaa intaa maalin walba boorarsita ee qaylinaya waa Jabuutiyan weeye, ee laba furo taagaya ee Ismaaciil Dhon. Inankii Jabuuti soo dirtay xitaa ee dowladdu soo dirtay jaamacadda ka baxay, halkan wuxuu qaadaa Uber Eats ku qaadaa, cunadu baaskiilad ku qaadaa, biisaaga ayuu cunno ayuu baaskiil ku qaadaa. Maxaa sababay?
Waa nin wax soo bartay oo reer Jabuuti ah welibana.
Reer Jabuutiya maxaa haddii waddankiisu horumar ku ogyahay, jaamacad buu Faransiiska ka baxay, muxuu ugu laaban waayey? Nothing, ma jirto. Halkan mar hadduu meesha ka soo cararay, halkan uu iska dhiibay 200, 300 oo Faransiiska qaadanaya buu ku qanacsan yahay.
Baariis ka dhex iibinaya, waa nin wax bartay.
Marka waa ka baxay. Aad iyo aad, waanu intaasaan kusoo kooba.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Queen SNM saas ugu xigtiin haddii
Kasoo horeeya war Axmed oo isugday labada ragna anaa kasoo horeeya hadalka siisee.
Haye, ku socay.
War waxa weeye horta ninkan Ismaaciil Cumar wuxuu yimid waddanka.
SNM Mermer iyo waxaa ka horeeyey Mermer baa ka horreysay, inankii kale u dhacay, ku soco.
Marka in Cumar, ninkan in Cumar wuxuu talada yimid 99-kii. 99-kii waddanka xaguu ka soo qaaraa taala meesha. Waddanku 99-kii in Cumar markuu yimid hal boorow lahaa. Maanta boorasho intay marayaan waa arkaysi. Kii Dooraale, kii DMP da, kii Damerjoog, kii Gubeed, kii kaleeta Joora, waxaasoo dhan waa isaga hore markuu keenay. Run
Boor aan sariirta, eeg eeg, boor aan sariirta la isku guursanayo laga soo dejinayn ma boor ba adi haddaan
Dhegaysada horta ha ku wadee, sariirta waa la soo dejiyaa.
Dhegeysadee.
Waasal muxuu ka shaqeeyaa? Waasal muxuu ka shaqeeyaa?
War boor hadduu dhisay sariirta la isku mehersanayo ee aroosku ku wada seexanayo, hadduun boorkan ka soo degayn, hadduun mariin ka soo degayn oo Wajaale ka soo degayo, dee boorkaad ii sheeg muxuu yahay balkaadiyo.
Bal
Sariirtiiba Wajaala loo doonay. Waa Wajaala ma bad baa ku taalla? Ilahay baan kugu dhaariyey, Wajaala bad baa ku taalla?
Maya dee, horta xaqiiqda weeye.
Dee Wajaala loo doontaa gogoshii, daahii, maarata sariirtii lagu tamashlaynayey Wajaala loo doontaa. Dee boorkaad ii sheegaysid horta bal sariir ay ku wada seexdaan labada mataane ee isjeclaaday ha laga soo dejiyo.
Waar waasal baa hurdo nuucnuuca iibiyey dadka Wajaala u doonta. Dee waa dad ee dee malaha iska dhoofsane ee Jabuuti. Aniga igama dhaadhicinaysid ee Somaliland baa ka hurdo qurux badan oo ka meebal fiican. Taa igama dhaadhicinaysid, wallahi igama dhaadhicinaysid taas.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Laakiin waxa weeye
Okay, Ismaaciil ma rabtaa inuu soo dhigto 2026?
Horta balukani de waa ku soo socdaa xaggaas, socda iga hor dhacaya maaha.
Haye.
Waa ina Cumar horta waddanka wallahi meel fiican uu gaarsiiyey, run haddaan sheegno. Laakiinse waxa weeye waddanka Jabuuti horta waxa resource ma leeyahay?
Sheeg wuxuu
Resource ma leeyahay horta taal waddan waxa lagu xisaabtamaa markuu resource leeyahay, uu petrol leeyahay, uu gas uu leeyahay, wax dabiici oo lacag laga dhalin karo waddanku markuu leeyahay ku xisaabtamaa. Jabuuti maxay leedahay wax resource? Maxay leedahay Jabuuti? Jabuuti nothing, wax resource ma leh. Jabuuti lacagta maxay ka soo saartaa? Waa wax commerce la yidhaaho, waa boorasha iyo business.
Jabuuti Resourciga ugu fiican Geeska Afrika ay leedahay dahab bay Anaa ku sheegi kartaa aad u garanay.
Oo maxay ay sheegtay?
Dahab bay leedahay, jotormi bay leedahay, milixda ugu qaalisan Geeska Afrika ay leedahay. Haddaad intaa adigu garan weydid, Ismaaciil waad iska taageeraysaa.
Hagee dahab ku leedahay? Sheeg bal, ha soo qodne.
Uu baqaya ambassador, ninka uu baqaya, wadankii buu joogaa.
Wallahi ma baqayo, wallahi ma baqayo. Dahab xagee ku leedahay?
Ninka uu baqaya.
Dahab xagee ku leedahay?
Resourciga ka weyn boortiga muxuu yahay? Boortka resourciga ka weyn muxuu yahay? 30,000 oo markab baa dul mara, Baabulmandab buu ku yaalaay. Resourciga ka fiicanaa heli lahayd muxuu yahay?
Absolute, waa su'aal, ka jawaab.
Resource ka weyn
Sariirtii isku guursanaya aanad kala soo degi karayn.
Wuu iska taageeraya, ma garanayo wixiiba.
Fadhigii.
Dee dalka way kaa soo dhexgal. War waa hadlaysa, nigama soo dhexgalay. Aamusa, maxaa niga galay ninka?
Haye, ku soco. Maxaa naga galada ma Afrika laga
Maya dee ma way wala hadleen, anu kama soo dhexgelin. Maxay la wada cabaadayaan? War waxa kuri wixii runa waa run. Waddanku iskool muxuu lahaa markuu Jabuuti yimid? Anu waa garanaya dhinac war xilligu yimid. Anu waxa la dhaleertay kacaankiisa kusoo kacay. Waddanka Jabuuti wuxuu lahaa hal jaamacadna ma gaarino, pool buu lahaa, full university buu lahaa. Hadda imse jaamacadood buu marayaa waddanku? Waddanka Jabuuti wuxuu lahaa hal lycée quraatuu lahaa markuu in Cumar yimiday, oo lycée d'État la oranayay. Maanta gobol kasta lycée buu leeyahay, gobol kasta wuxuu leeyahay takhtarkiisii weynaa uu leeyahay. Cali Sabiix takhtar weyn bay leedahay, Tajoori takhtar weyn bay leedahay, Carta takhtar weyn bay leedahay. Waar waddanka in Cumar horta horumar uu gaarsiiyey, Ilaahay haddaa runta la sheego. Laakiin waxaa taala may reer Jabuuti waxaasi may dareemayaan. Waay waa run, waxaa kala horeysa noloshii Jabuuti iyo islama socoto noloshii oo qaali noqotay iyo islama socoto bishaarooyinkii dalka. Waa runtaas, wax lagu dhaleecay dowladda way jiraan oo noloshii Jabuuti way kacday, bishaarooyinkiina hoos buu u yaalaa weli dalkii bishaarooyinka dowladda qaadanayay. Waxyaabo badan oo dhaliila way jiraan, waxaana waa la sixi karaa. Laakiin waxa weeye ha iga dhaadhicinina reer Jabuuti gaajaa dishay, reer Jabuuti xadee gaaja dishay.
Ma soo ma taageersan tahay inuu 2026 ku soo noqdo meesha arrimaadada? Ma taageersan tahay?
May, wax fiican hadaa la helo hala bedelo. Horta ma fiicno inuu qofku xukunka uma hayo, ma fiicno. Laakiin Cumar wuxuu qabtay bes ha iskaga dhaadhax laga yara, waa ray fiican taas.
Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxay tahay, boorka Jabuuti Etoobiya keliya waxay ka heshaa $2 bilyan. Marka la isu geeyo baysiska waxay ka heshaa lacag ku dhow 500 oo milyan. Intaas keliya marka la isu geeyo waa 3 billion a year. 3 billion haddii loo qaybiyo 1 milyan oo qof ama 800,000 oo qof, halkii qof lacag ka badan $100,000 baa ku soo aadaysa. Lacagtaa ma la siiyaa dadka? Xaggee aadaa?
Lacagtaas anaa kuu sheegay. Horta waddanku markuu resource lahay, lacagtaasi caafimaad bay ku baxdaa, ciidan bay ku baxdaa, waxbarashay ku baxdaa.
War caafimaadkaad sheegaysa, dhakhtarka dawada kaneecada lagama helo dhakhtarada Jabuuti way too.
Ayaa ku yidhi Etoobiya dhaxanta looga yimid? Etoobiya dhaxan baa lagu daya xabashe.
Okay, muud yara kala adeero, muud yara kala, muud yara kala.
Maya, dee su-aashu waxay tahay dadka ma la siiyaa bay ku dadka ma la siiyaa, maaha dowladda, dadka ma la siiyaa?
Warba suga, ninkan waxa ma ogaad wax weydiinaysiin. Queen SNM, ku soco.
Axmedow, maanta tabiguma Jabuuti wuu saaran yahay.
Ku soco.
Aad aad oo weyn. Waxaa weeyaan, mataqaantaa, intaasoo haddaaba reer u diiday Jabuuti inaad reer soo hadal qaadna. Axmedow, reer Jabuuti wax mucaaradaya ma aragtaa oo meelaha soo istaagaya oo dhahaya "Ismaaciilow naga deg, annagaa fadhino," xisbi xisbigiisa u dhigto meeshaa soo saaranay? Intaasoo reeroodoo degto sheegaysa, haddaaban ka daynaba reer ahaantiyaan labadii reera deganeed Jabuuti, haddaaban ka dayno, wax mucaaradaya microphone sito "Annagaa ku bedelayne kada kursiga" lama ad aragta? Wax leefleefayo "Aabbo, aabbo, maxaan kuu qabanaa? Aabbo, halkeen kaa dhunkanaa? Aabbo, ku dhalnay, hooyo macaan tahayo," mikrofoonada la istaagano ku taageersanoo garankiisii yar ee cagaarka ahaa sita iyo diriciisii maahine, ma aragtaa wax mucaaraday?
Kolka adigu waxaa sii jooga odaygu.
Haa, may. Maya, hayo moyde, hayo may ii dheh. Wax mucaaradaya ma aragta?
Dee maya mayna gabood marka Ayaa gabood raba marka in gabood la geeyo ayaa raba dee. Ninka soo dhigtay gabood baa la geynayaa.
Yaa
Dama gabood baa
Oo gabood ma reer Jabuuti oo dhan bay deeqdaa? Bal waxaad ku sheekeynaysiin dhegeysta.
Labada reer degan, gabadhu labada reer degan maxay uga jeedaa? Jabuuti ma laba reer baa degan?
De dadka majorityda kuwaan ka sheekeynaya, anigu kama sheekeynayno minoritydayga mayn adeer. Maxaa kaa khaldan? Hadalka lagaama soo dhexgelayn, hadalka lagaama soo dhexgelaynin adeer.
Siyaasadda.
Hadalka laydinkama soo dhexgelayne, hadalka iga soo dhexgelina. Jabuuti Hoogayo baay.
Reer bay aadee.
Ku xisaana suga daa hadashee.
Is adkaaya de, maxaa idinka qaldan raggiina caawa oo dhan markaad diimis iyo dhuqdhuq ka sheekaynaysaan waad idin dhegaysanaynay. Axmedow, gabood intay leegtahay waa taqaantaa. Intaasoo reerooda oo Soomaali iyo Canfar balahoo Jabuuti degan, 1,200,000 degan, hadday kacaan "Ismaaciil baan ridaynaa" yidhaahdaan, sidaa ku sheegaysaanay mucaaradaan, ma deeqaysaa gabood bise ma deeqayso?
Walaalo, Fu'aad yaa loo geynaya?
Isma xajin kartaan, laba qof baad ka sheekaynaysaa war.
Fu'aad inaa naloo geeyaad rabtaa miyaa bayloodka?
Hoogayo bay de, Fuaad waa lagu geyn, xiniyaa lagu ritaa kursiga. Kursiga sow xiniya laguma qaato. Kursiga ninku xiniyuu ku fadhiyaa, xiniya ninkii leh ee Jabuuti dhex jooga ee kursiga ka dhacsanaya, welcome, annagu xataa waa idin raacaynaa, laakiin xiniyuu ku fadhiyaa xoog weeyaan waxaas.
Gabadhan waa muxaafid wey, dowladda lacag siisa.
Maxaafadeedkii maxaafadii anaa ku raacaya kaale. 2026-ka annagu waan rabnaa inaan Ismaaciil ridno, laakiin waan ogolnahay mucaarad nin adag inuu soo baxo. Haddii kale
Calankan seetiyaale ee labada awr leh.
Calankanaa sito Sheekh Ciise weli baa leh, Axmed.
Waa ay Ciise weligu?
Dee Ciise weligii aad taqaanta, Ciise Waraabe.
Ma aan waraaba ma odhanaye, ma calankanay samaysteen?
Haa, kanay samaysteen imi.
Walle anu maba aragi calankii caawa barra uu wadwaday meelaha kaama la iska daayay European Union.
Ma jaranaalka calankiis?
European Unionka calanka u eg.
May jaranaalka kaa iskaliya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waxaa weeyaan, mataqaantaa, markii 2026-ka annagu waan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa nin adag oo Ismaaciil bedeli karaya oo xiniyuu Ismaaciil leeyahay nin iska saaran karayo oranaya anigaa dadka reer Jabuutiya matalaya.
Nin adag kolkaad leedahay, waa nin adag oo sidee Ah? Nigna adag kolkaad leedahay, nin adagoo sidee ah?
Nin adag de nin kursiga layskama baryo, baryana laguma qaato, gacmaha layskama dhikado marka kursiga fuulaysa, Axmedow.
Hay.
Baahi iyo maxaa la dhahaye population iyo lacagna hurdada xataa aad ka sheekaynaysaan, lacagtayadan kula soo degnaa, bilaashna naguma soo siiyo.
Maxaad ula soo
Canshuur baan waddanka kusoo galnaa, iyagana canshuur baan u geynaa, lacag cadcad baan u geynaa. Haddaad sheegay, haddaad ka sheekaynaysid wajaala, lacag baan kala soo degnaa, bilaash baana nagu siiya.
Dahay bad baad leedihin, baddiinu sariir ma keeni karayso.
Marka boorarkan aad leeyihiin waa boorar u sameeyey.
Hooya badayadu 100 milyan oo Etoobiyaan ay u adeegtaa badayadu.
Maxay qabtaa?
Maxaa sariiro iyo meelaha la iskula seexanay inoo geynay?
Aad iyo aad baa
Badayadu 100 milyan oo Etoobiyaan ay u adeegtaa.
Aad iyo aad
Oo Geeska Afrika aan bad haysan, waana ku faraxsannahay, laakiin annagu waan rabnaa Ismaaciil inaa la ridee, nin adag soo saaraa reer Jabuuti oo nin adag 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 oo wax iska dhicin karayo, xiniyaha miiskiisa saaranay. Haddii kale nagala tagada quruuf qaraaf hodhow baa dhukasho bilaabaysiin, leefleef bay bilaabayaan, Axmedow, iminkana bay mucaaradayaan.
Aad iyo aad aad iyo aad Aad iyo aad Nin Canfar ma nin Canfar inuu yimaado weeyaan baawarkaada.
Iyagaa nooga horeynayaba. Haddaan Ismaaciil iska ridaynaan dhexda xidhanaan, way nooga horeynaya ayagoo dhudhukanaya darkii aabba aabba guuleedahayo ilaayo wadanada Geeska Afrika ka imanaya.
Maya, Canfar baa diyaar Canfar baa diyaar hadda.
Oo leefleef wada.
Adoo hadhow reer ha ka hadli hana odhan yaa.
Anu reer kama hadlin, reer bada Hadal qaadood sheegaysa halkii la qarqaraysiin idinkaaba caawa oo dhan reer ku xamaaranaya, hiidkuna nama gaadhayo.
Anaka joojin hadhow. Baalka iska soo dhigi maya Axmed.
Namana mana damaqanayno, ayadu waxba nagama tarto.
Bal anu kulama hadlin. Axmed oo dadka kale xorriyadda uma diidi kartid baa ku yidhi.
Halaysa xajiyo.
Iska soo dhig baalkana.
Okay, mood galhay, mood galhay, waa dhamaystay, mood galhay. Bal aan siino Fadxiyaan siino Fadxiya, bal Fadxiya ku soco bal.
Aadoo weyn.
Salaamaya Axmed, waan ku salaamaya, waa siina baan arkayaa. Dhammaantiin waan idin salaamay. Dhakhtar Muumin waxaan filayaa waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Ha, intaanan Jabuuti ku soconin, Axmedow, xaggii Somaliland aan ka yar hadlo. Maasha Allah, ha, maasha Allah. Horta mushkiladdu waxay tahay dee Soomaali iska daba reebi kari weynaye. Waxaan u malaynayaa doorkan
Maanta way quusteen soo maaha? Waa loo quusgooyey maanta soo maaha?
Ha, ina way waxaad moodaa inay quusteen. Laakiin Ilaa xad baa loo quuskooyey.
Nairobi baan uga quusgoynay soo maaha?
Weliba markii muxuu ahaa safaaradda gudaheedii wax alla wixii madax muxuu ahaa waxaan jira safaaradihii jiray lagula shiray inay quustaan baa u wacan, laakiin ma quusanayaan. Soomaaliya chapter 7 baa lagu maamulaa oo adduunku ku maamulaan oo ninkan u fadhiya United Nationka uu ku maamulaa, laakiin iyagu waxay u haystaan inay iyagu meel fadhiyaan amba iyagu ay wax qabtaan. Inka taasi way soo cadaanaysaa, way soo afjarmaysaa. Haddaan soo leexda xagga Jabuuti, horta mushkiladdu waxa weeyaan labada reer ayaa tirahdeen laba reer ma deganay. Dadka degan oo dhan reer Somaliland, muxuu ahaa magaalada Jabuuti ma rabaan inay Ismaaciil ridaan, waayo inta yaray haystaane nabadda abu horta qof walba ku dhegan yahay. Taasaa ku kalifta qof walba. Qof baa kugu imanaya Somaliland, wuxuu ku odhanayaa caruur baan haystaa, waan gaajoonayaa, haddana dee waxba kama qaban karo. Waa runtii, waxa u dhaanta kii uu Somaliland yimaado oo uu ku noolaado nolol sharaf leh halka uu rafaadka maanta. Shalay Jabuuti waxay ahayd halkii ugu kululayd bay ayay taagnayd, dadkuna laydh may haysanin. Marka waxa weeyaan Jabuuti nolosheedii waa la arkayaa. Lacagta intaa leeg Dhaktar Muuminu xisaabinayaana waxaad ogaataa qof baa qaata amba dad baa qaata kooban, laakiin wadanka waxba kama soo galaan. Inantii waxay tiri waxqabad baa laga qabtay Jabuuti. Waxqabad waa laga qabtay, laakiin hadda waxqabad lagama qabto. Lacagta intaa leegna waa yearly, yearlygaas wuxuu galaa meel kale. Marka waxaan u malaynayaa Soomaalidoo dhan markaan isku soo duubo waxay ku mashquuleen Somaliland oo dantoodii ka riday. Ismaaciil haddaanu soo noqdo, Ismaaciil lacagta wuxuu ku isticmaalaa kala furfuridda Somaliland iyo Soomaaliya inuu duuliyo meel sare gaadhsiiyo iyo inuu muxuu ahaa waraaqdiisa iyo lacagtiisa uu meel ku.